Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa waxay isugu soo baxeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan isku duwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Warbixintani waxa inoo soo diray Samiir Siciid Bile.
Isu soo baxan ay maanta sameeyeen dhalinyarada isboortiska ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayay kaga soo horjeedeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, oo ay sheegeen inuu horistaag ku sameeyey koob uu dhalinyarada u dhigay mid ka mid a qurbajoogta u dhalatay gobolka. Dhalinyaradan ayaa baaq u diray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo cid kasta ay qusayso arrintani in si deg dega wax looga qabto, maadaama ay sheegeen in dhalinyarada isboortiska ee gobolka Sool aysan wax taakulaha ka helin wasaaradda ciyaaraha, sidoo kalena aan wax kooba wasaaraddu u qaban muddo laga joogo 8 sano. Koobkii loo qabtayna uu hor istaagay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Axmed Diiriye Xaashi. Waxaan ka mid ahay sportska gobolka Sool. Halkan waxaan ka dhaleecaynaya ama ka cambaaraynaya isuduwaha sportska gobolka Sool, Jaac Khalifa oo Cilmi. Nin kasta wuxuu u baahan yahay inuu aqoontiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa xilka ku haysto ku joogo. Isuduwaha iyo wasaaradda koob ay dhigto gobolka waxaa ugu dambeysay 2011-kii. Rabadaan kaab baa la dhigay. Laba ciyaarood marka la ciyaaray, kharashkii kale isagaa cunay, halkiibuna koobka ku baaba'ay. Waxaa haddeer inteedan oo sportska gobolkaasu yimi wuxuu keenay inuu sportska gobolka kala jejebiyo, inuu midba xaafad u diro, koox kastay xaafadaada ha soo dhaafin uu dhaho, si aan gobolkuba isugu imaan. Dhallinyaradii gobolka waxaa saamaysay qabyaalad, dhallinyaradii gobolka waxaa saamaysay tahriib, dhallinyaradii gobolka waxaa saamaysay musuq maasuq, dhallinyaradii gobolka waxaa saamaysay balwad. Dhallinyaradii gobolka heer waxay gaadheen xaafad xaafad ay isu ugaadhsadaan. Halkaana waxaa gaadhsiiyey isuduwaha sportska gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxa gobolkan u dhashay ka tirsan dowladda dhexe, madaxda gobolkan u dhalatay ka tirsan dowladda dhexe, waxaan u dirayaa baaq ah in ninkaana laka bedelo. Haddii aan ninkaa laga bedelin, dhallinyaradu raggooda waaweyn duurka ku maqan bay raacaysaa.
Isuduwuhu ma rabo horumarka gobolka, ma rabo isboortigu inuu dhismo. Isboortiga gobolka wixii la yaqaano dhan way tahriibeen, kuwana tahriib buu ku wadaa. Waxaan leenahay wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada dalxiiska ha naga bedelaan isuduwaha. Isuduwaha shaqadiisa ha loo dhiba, shaqada garan maayo, shaqada ninku hadduusan garan waa in laga bedelaa.
Waxaad meesha ku artaan waa dhalinyarada gobolka Sool. Waxaa u socday koob, koobkaana waxaa is hortaagay ninka lagu magacaabayo iskuduwaha gobolka Sool. Iskuduwana ma aha ninkaas, xaq uma leh, xuquuqna uma leh. Qofku wuxuuna professional ku ahayn in loo dhiibaana waa dowdaro. Waxaan 4.5 ke ku wada gobollada bari dowladduna ha joojiso, waayo qofka shahaantiisa marka la eego waxaan dawma qalmo, mana qaban karo. Guddoomiye aad iyo aad buu u mahadsan yahay, koobka isagaa noo waday, isagaa noo qabtay. Ninkaana waxaanu leenahay adeer, dowladdu intaan ayaw tallaabo sharciya qaadin, annagu intaan nahay isboortiga gobolka Sool tallaabo sharciyaan qaadana.
Jaac Khalif kuma yaqaano kii ku fakaraya, kii ku riyoonayo.
Macalinka xulka degmada Laascanood ayaa isaguna sheegay in garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium uu madaxweyne Silaanyo ku dhawaaqay inuu dhisi doono sanadii 2011-kii, dhismihii laga hirgeliyeyna uu dayacmay kharash la'aan, haatanna uu yahay mid uu ka muuqdo burbur weyn, isagoona dhaliishaasi dusha uga tuuray isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Sool.
Garoonkaasoo si hagaagsan markaa loo dhisay hadda, laakiinse ganjeeladii qaar maqan yihiin, taangigii garoonkana la iibsaday, suuliyaashiina aad aragtaan waxa xaaraya, waxaa ka buuxa qolalkiina aad aragtaan say u dayacan yihiin, waxaa qashin iyo cagad ka buuxda, xitaa waardiyihii seexanayay meeshana aan wax lacaga la siin oo uu halkaa gudafada qashinkaa seexdo. Garoonkiina waad aragtaa waxa dayac ka muuqda. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas'uula isduwaha gobolka Sool, haddeerna joojiyey koob uu noo dhigay nin qurba jooga oo Fu'aad la yidhaahdo.
Dhanka kale, Fu'aad Axmed oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobolka Sool oo isagu ahaa ninka tartankani u qabtay dhalinyarada ayaa sheegay in ujeedka tartankani uu ahaa sidii ay dhalinyaradu uga fogaan lahaayeen waxyaalaha mukhaadaraadka, tahriibka iyo sidoo kale falalka aan fiicnayn. Wuxuuna intaasi ku daray in koobkan ay carqaladaynayaan dad iyagu dana gaara leh.
Maanta waxaad u wada jeedeen wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhalinyaro runtii aad u badan baa soo baxday gobolka Sool. 12-kii kooxood ee horyaalka heerka koowaad ayaa isuduwihii gobolku waxa uu damcay in uu joojiyo koobkii. Waxaa kaloo iyana la feedhay guddoomiyihii gobolka ee sboortiska, islamarkaana barasaab ku-xigeenku uu amray in la xidho. Nasiib wanaag, barasaabka gobolka hadda loo soo magacaabay, mudane Shiine, oo runtii Mustafa Shiine, oo runtii garoonkana ballan qaaday inuu kaarbad cagaara dhigayo, ayuu Ilaahay maanta ku qaboojiyey nabadda gobolka. Waxaanse leeyahay, haddii isuduwahan aan laga qaban gobolka, dee dhalinyaradu siday sheegeenba nimankaa duurka ku jiray ku biirayaan.
Oo iyakuna qoryahay qaadanayaan. Haddii kale oo nabadda gobolkan la rabo, waa in wax laga qabto oo laga bedelo isuduwahan, islamarkaana loo ogolaado dhalinyarada inay wax qabsadaan.
Dhalinyaradan ayaa hadaladooda isugu biyo shubanayeen waxqabad la-aan ka haysata muddooyinkii dambe wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, iyagoona sheegay in gobolka Sool uusan helin saamiga ay helaan gobolada kale ee dalku. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.